Shirkadda ganacsiga ee Asli Maydi oo ka mid ah shirkadaha dhoofiya noocyada beeyada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay dekadda magaalada Berbera ka dhoofinaysay beeyadii ugu badneed oo laga dhoofiyo dekadda magaalada Berbera. Waxaana goobtii ka socotay shaqada dhoofinta beeyada shirkadda Asli Maydi laga dareemayey miisaanka shaqada oo ay ka faa'iidaysanayeen boqolaal ka mid ah dadka muruqmaalka ee iyagu rarayay beeyada shirkadda Asli Maydi. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay ganacsiga shirkadda Asli Maydi ayaa sheegay inay shaqo abuur u samaysay shirkaddaasi, waxaynay bogaadiyeen waxtarka shirkadda Asli Maydi.
Baabuurtii, gaadiidkii shirkadda Asli Maydi waa shirkad wanaagsan, shaqaabuur baanu ka helnay, si fiican bay u shaqaysaa, beeyada u keentaa, u dhoofisaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shaqaabuur wacanna way noo samaysay. Waa shirkadda keliya si wacan wax u rarta.
Alihii shirkadda Maydi baanu nahay, niman muruqmaala baanu nahay. Marka maalmahay timaado isbeddel weyn baan ayaa nagu dhaco, shaqaanu ka helnaa. Marka shirkadda Asli Maydi aad baan u taageersannahay. Marka waa in wixii dee shaqada abuur samaynaya waa in laga ilaaliya caqabadaha, waa in laga ilaaliyaa oo wixii caqabada iyo wixii magaranaysa ku hardaamo in laga ilaaliyo jecel lahay haddaan nahay shaqaalaha ka shaqeeya dekadda Berbera ee muruqmaalka. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Maasha Allah, waa shirkaddii intii aan horta arkayay muddo dheer baan joogay dekadda Berbera, foox la dhoofiyo kii ugu badnaa wey ee anigu intaan arkayay soo maraa. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay, maasha Allah, waa khayr baan rusheynaya insha Allah.
Maslax Salamaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.